Ehelnimada, nabad jacaylka iyo wanaagga idinka muuqda haddii aad tihiin deegaanka reer Xagar Burburis.
Ballankuna wuxuu ahaa inaan halkan la soo marin. Intii aan xalay maqnaa, aan soo maqnaabaa la yidhi halkaa la marayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa isimada, culimmada, dowlad degaanka dadka ka socda, odayaasha, cuqaasha, culimmada, waxgaradka, saxaafadda, dhammaan wafdiga cusub ee ka yimi nabadayntii labada beelood Hagar iyo Hayaag, xalayna u hoyday Marqaan. Alxamdulilaah, Ilaah baa isu keenay. Waxaan idiin sheegayaa degaankani shalay markaan imi awrtii iyo adhigii ay idiin diyaargareeyeen anaa furfuray. Ballankeennu ahaa inaynan halkan soo maraynin, waana laga cudur daartay. Intan yar magaaladu intan ka weyn, dadkan yari waa intii koonahan soke deganayde. Soo dhoweyn inta ka qiimo badan baa laynoo samayn lahaa. Alxamdulilah, dadweynaha reer Burbursa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa magaalo dhib yar, waa magaalo deggan, waa magaalo la wada degan yahay, reero badan oo Dhulbahantii degan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wafdigana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay halkan aanu istaagnay. Duco iyo salaan iyo isbarasho intuba wayna uga kordhaysaa.
SSC waa taqaaniinoo waa innagii dee ku jamhadaynay. D hadda waa Doollo oo aad degan tihiin oo iyadana muxuu ahaayey dee deegaankeenniiya. Sidaa daraaddeed waxaan dadka hadlaya ee faraha badan, maadaama aan laga gaadhaynin, caaqil baan siinayaa. Caaqil Sanyare ayaa jiro oo isagu afhayeenka ah, laakiin maanta caaqilka waa nasinaynaayo waxaan leenahay wax badan baa inoo dambeeye. Caaqil Shaqalle oo caaqilka baha khayrahoo dee baha Nugaaleedna ah waa meeshu intaana aan ku dareesanyarow.
Ballaadhan ee ay hoggaaminayaan dowlad deegaanka, garaadada, cuqaasha, culimmada, ningarboodka beesha Hagar iyo Hayaag. Annagu de waxaannu nahay isku madax. Iyaga waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa deegaanka degmada reer Burburis. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan idiin salaamaynaa, waxaan waa idinku soo jarmaadnay, tilefoonkuna ma shaqeeyo, telefoon idinmaannu soo dirin. Waxaannu markaa ay tahay haddeer xilligii dadku toosoosay, intaad ku tumantihiinna waa aragnaa. Dee waxay la tahay dadku mana soo quraacan, ismana taagin. Waxaa sidaa u keenayna waa jacayl uuna jecel yahay odayga garaadka Garaad Saleebaan oo deegaan ahaayo magaaladaba deggan oo awrtii iyo adhigii furfurayna. Wuxuu furfuray dalkaa nugu badnaa ee waannu jeclayn inaannu idinla joogno, oo sida aad noo xiisaynaysaan si ka badan baannu idiin xiisaynaynaa. Waxaannu ku daraynaa oo annagu aannu wadnaa waxa weeyaan waa nabaddii beesha Hagar iyo Hayaag. Waxaannu maraynaa meel kastoo ay deggan yihiin beesha Hagar iyo Hayaag. Halkan waxaannu ka warhaynaa in reer Hagar deggan yahay. Shalayna waxaannu joognay Marqaan oo Hayaag deggan yahay. Haddii allaba kure meeshii ay labadaa reer wax ka deggan yihiin waannu maraynaa, nabadda aannu u sidnaannu u sheegaynaa, wixii ay soo qaateen baannu ku boorrinaynaa, waxaannu ku dhiirigelinaynaa. Nabaddii waa idiin keennay, idinna waad u heellan tihiin. Dad badanoo xigaaloo deegaanina waa idinla joogaanoo guurtiya. Waxaa la rabaa meesha aad ka qaadateen ama aad ku binayseen inaad halkaa ka sii waddaan. Haddii allaba kuuraya wax dambana ayaan idinka janjeersan. Nin walba maanta xil baa saaran, gabdhaha xil baa saaran, odayaasha xil baa saaran. Haddaannu idinku soo sinnay waxa weeyaan annaga dee waxa weeyaan waana idinka yar fognahay. Haddii allaba kuuraya mar walbana idinlama joogno. Waxaa la rabaa beesha Hagar iyo Hayaag nin waliba meesha ay kaga gudboon tahay, rag iyo dumarba, inaad ka qaadataan. Aad iyo aad.
Waa un ta'kiidinayaa, aad iyo aad baan reer Burburis ugu mahad celinaynaa iyagoon diyaargaraysnayn dadaalka ay sameeyeen. U hadli maayo anigu Hagar iyo Hayaag. Hadalku sidaa laydiin sheegay baha nabadeed oo baha hawda oo mid ah oo walaaloobay. Go'aammadana waa insha Allahu waxa weeyaan waa la adkeeyey, nabad baa la qaatay. Hadduu halkan joogo, hadduu aabbihii joogo, hadduu maamulladaa kale ee uu jiro, waxa weeye mid walba go'aan baa la qaatay. Go'aanka la qaatay 100 halaad Oo ninkii nin dila ee oo ganaaxa la qaatay, 50 halaad baa la qaatay. Oo ninkii nin dhaawaca ah 20 halaad oo iskuday dilaa la qaatay. Barkadaha hadday halkan yihiin iyo hadday xaggaa yihiin, hadduu baxsado la aasaa la qaatay. Alamaqa in lagu ridaa la qaatay. Midnimo iyo walaalnimaa la qaatay. Ninkii dambe ulsaa u fiiqa waxbaa dusha ka fuulaya reerkooda, waa culayskaasaa la saarayaa. Taas sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammeeyey. Wacyigelintaa un baannu idinku nimid, nabaddaa iyo walaalnimadaa iyo ehelnimadaa. Waxaan intaa ku darayaa, waxaannu ka nimid Saaxdheer oo gogashani taalli. Waxaan Saaxdheer ugu mahad celinayaa, in badan baa laga hadlaya, dhallinyaradii joogtay iyo gabdhihii joogay. Weligay waxaan meel kale ku arag baan ku arkay laba qofoo wada hadlaya oo faraha wax isugu sheegaya oo wax isu tilmaamaya maba aragba. Jid walbay lahaayeen. Ilmo la leeyahay xagga u baydh ma arag, qof la tilmaamaya ma arag. Anugu xaramkii uun baan ku maleeyey. Waxa aan halkaa ku soo arkay wax la miisaami kara maaha. Waxaan leennahay Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay abaalkooda ha siiyo. Idinkana waxa weeyaan gacal idin jecel, dawlad idin jecel, dad idin jecel.
Laakiin dhulka badan oo fog oo aannu marayno ayaa saa noqotay inaan halkan isla taagno. Marka ugu horraysa waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaannu idin wadnaa wax khayr oo aad jeceshihiin oo ah nabaddii labadii reer ee walaalaha ahaa ee aad ka seexan weydeen oo aad nacayseen waa isdileen, intaasaa iskaga dhintay. Xaaladdooda waxuntii aad maqlaseen, farxaddoodii iyagoo wada socda oo heshiiyey oo aan loo garniqina, weliba iyaga inta laysu geeyey iyagu ay heshiiyeen baannu idiin wadnaa. Brofesoorku wuxuu yidhi ninkaasi meesha ugu shaysu ka yimi, waa run, laakiin waxaan idiin sheegayaa habeenkii arrintan haddeer aynu ku jirnaa 16 sano mise 15 sano ka hor ay Aangala ka bilaabatay. Halkan anaan weliga arag baan dhex maro, subaxdii baa Aangalaan joogay. Waa soo noqodkii baannu u soo hoyannay oo aannu nimi, dhowr cashaannu degganayn. Berigaasaan barannay magaaladan oo aannu nimi oo dhulkan aannu marnay. Sidaad la socotaan, degmooyinku waa tartamayaanoo waxaa la yidhi degmooyinka hawdka xadka ku yaalla Itoobiya degmooyin bay ku tartamayaan. Waa yacni meel fiican baa ku jirtaan. Waxa weeye waxaan idinku bishaaraynaynaa in lays wanaagsan ba meel wanaagsan baa si aad u soo baxdeen, meel wanaagsan baa ku qoran tihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye nabadda qayb baa ka tihiin, inaa ilaalisaan baa la rabaa, mooral ahaan, maskax ahaan, gabdhaha, ragga, yacni in aad nabaddaa hirgelisaan oo meel kasta aad maaragtay. Inkastoo la yidhi dhulka kani telefoonnaba ma laha oo Facebook iyo telefoon iyo waxyaala laysugu qorqoro wax ma jiraan, haddana isgaadhsiiya nabadda. Inaad nabaddaa isgaadhsiisaan baan rabnaa, inaad nabaddaa nala qaadaan baan rabnaa, inaad dadka isjeclaysiisaan baan rabnaa. Walaalaha wada socda ee baabuurtaa wada fuushan oo meel wada seexanayay muddo dhowr iyo toban casho ah oo soo heshiiyey waa la socotaan. Wixii ka dhiman waa laynaga waxaanu dhulka u maraynaa waxa weeye nabaddii waa la soo qaataye dadka in laga dhaadhiciyo, la cabsiiyo in la heshiiyey, oo haddaad maqli jirteen waa la isdilay, waa la heshiiyey inaad maqashaan. Ilaahay waxaan ka barya Xagar Burburis inuu barwaaqeeyo. Xagar Burburis Allaha barwaaqeeyo, roobka Allaha idin siiyo, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo carruurta Allaha idin barakeeyo, barkadaha iyo daaqa iyo xoolaha iyo degaanka Allah idin barakeeyo. Allahuma salli calaa.
Iyo qiimaha badan ee kalgacaltooyadu ay ku dheehan tahay ee aad noo soo dhowayseen, jasaakum Allaahu khayra jaza. Aad iyo aad baannu idinka mahadinaynaa, Allah idinku barakeeyo. Waxaannu dareemaynaa annaga ma waxaadna soo dhowaynaysaane waa waxa wanaagsan aannu wadnee nabadgelyada ah. Ilaahay ha inoo aqbalo, Ilaahay ha inoo aqbalo insha Allahu tacaala. Ninkan gaaban ee halkan inagu wareerinayey waa habarwadaagay horta, waana dhiinka, waana madaxa jaamacadda Nugaal. Dhallinyaro badan buu inoo soo saaray. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Reer Xaydardhuska amaan maqal adigoo le hebel iyo hebel baan idiin soo saaree, mise waad ilowday? 15 soo ma aha? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Brofesor Lafoolaa la yidhaahdaa. Waa warshadda waxbarashada inoo soo saarta, dhallinta waxbarashada inoo soo saartay. Allaha barakeeya isna.
Ilaahay maadee ka gaadho. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hawshii walwalka inaga haysay aynu ka seexan weynay. Maalin walba laba wiil oo Dhulbahantoo qori iskula qamaamaya ama laba reer ina wada gubaysay ee cad ka midii jidhkaaga haddii uu xanuunsanayo dhammaan waad wada xanuunsanaysaaye. Allah inoo caafimaadiyey baa mahad leh. Allah inoo caafimaadiyey baa mahad leh. Bishan gudaheedii farxad iyo walwal baynu kala qabnayo, walwalkiina waa ka soo baxnay. Ilaahay farxad buu inoogu beddelay. Maanta waxaannu idiin wadnaa walaalihii Mataana Hawd oo heshiisa oo aan cidi dhex fadhiisan oo aan sulux iyo shareeco midnaba lagu heshiisiina, iyagu soo heshiiyey. Iyagu intay wada fadhiisteen wax isu daayey, wax isu qiray, wax isugu garaabay, wax isu xadhig sii daayey, lexejeclo iyo wanaag iyo tolnimo iyo dan ay kala leeyihiin iyo jacayl ay isu qabaan ku soo heshiiyey. Maantana waa wada socdaanoo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maasha Allah. Ilaah baa bixiya, Ilaah baa bixiya. Bini'aadamkeennu in yaroo dadaala uunbaa laynooga baahan yahay. Ilaah baa bixiya nimcada noocaasoo kale ah. Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo. Inta halkan joogta magaalada waa ognahay. Shalayna waxaannu la soo hadlaynay tolka kale, waa la joogeene Hayaag. Maantana Hagar baannu la hadlaynaa. Nabadgelyadani waxay u baahan tahay in la ilaashado. Sida aynu dadkeenna iyo duunyadeenna u raacanayno waa inaynu u raacannaa. Haddaynaan ilaashan oo u dhiifoonaan oo Ilaahay hadduu kuu roo yahay meeshii wax ka imaan karaanba aynaan ka awdin, way inaga fakanaysaa. Hadday inaga fakato, dib inooga fakatana layna arki maayo. Ilaahay inagama fakiyee. Marka yaan cid lagu hadlayn, yaan garaad lagu hadlayn keligii, yaan caaqil lagu hadlayn, yaan culimmo lagu hadlayn. Cidda ugu badan ee aannu u baahannahay inay nabadgelyada ilaaliso waa dhallinyarada iyo dumarka. Waa labada ugu badanay saamayso. Waa labada. Gabadhu xagganna waa ku dhimanaysaa, xagganna waa ku dhimanaysaa, ee wiilkeed iyo walaalkeed iyo abtigeed iyo intaba waa ay saamaynaysaa. Dhallinyaraduna waa kuwa xabaddu dilayso. Intii dhimatay mid 30 ka weynaa waa yar yahay, nin quraa ka weynaa baana lagu yidhi. Dhallinyaradaa lagu soo tabcayay hooyadu ay ku soo tabacday 30 sannadood ay maanta islahayd manaafacaadso, in bilaa micno looga dilaa ma doonayno, mana aqbali karayno. Dhallinyaraduna, war idinkaa nabadda la idiin doonayaa ee nabadda ilaashada, oo idinkaa garanaya ninka ciilka qaba ama fadqalalaha ah ee idinku qabta oo soo sheega oo soo gudbiya, odayaasha soo gaadhsiiya. Odayaasha iyo dhallinyaradu waa kala go'an yihiin. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro hawshan isu taagta oo dhallinyarada wacyigelisa oo wixii xumaa iyo qurunkii aynugu soo celina. Cadaab baa laga soo baxay, nin cadaab ka baxay oo dib lagu noqdo lama arag. Ilaahay inaga soo saaray intaynu mahadinno aynu ilaashanno, insha Allahu tacaala aynu ilaashanno. Tolweynaheenna kale ee Dhulbahante aynu la ilaalinno, aynu u caqli celinno. Waa walaalaheenoo waa jiir inugu yaallo guriga kugu dheggan hadduu gubanayo kaagana waa ku xiga. Aynu insha Allahu tacaalaa ceshanno oo ilaashanno oo u wacyi celinno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu jilba salaacno, u caqli celinno insha Allahu tacaala. Maanta iyagaa wanaag iyo khayr ku soo heshiiyey, aynu ku ilaalinno, aynu ku ilaalinno. Sannadkaa hore ilaalinteeda mas'uuliyadda Eebba ka sokow innagayna saaran tahay. Aynu ku hareero joogno insha Allahu tacaala. Waa amin waxba insha Allahu tacaala. Waan aragnaa qorax baa la tuban yahay. Maanta inaannu idinla degno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay idinla joogno oo guryaha idinku ducayno waa jeclayn. Barnaamijka cidda maraysaa meesha Dhulbahanto keliya maaha ee wafdi kalaa nala socday oo ballaadhan. Marka xaajadu waa naga yara baxsan tahay oo saas weeye sidaannu idiin jiidhayno, idiin dhaafayne. Waa idinla degi lahaynoo guryahannu ku ducayn lahaynoo gabdhahannu ku ducayn lahaynoo insha Allahu tacaala. Ilaaha idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Inta magaaladan ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqa.